Haddii kalena waanu iska celinaynaa, waanu xidhxidhaynaa, waanu dhul baa loo asteeyey, degaan baa loo asteeyey. Dad baa odhan doona maxaysataa ku nool. Ninkii maxaysataa ee awalba bahasha naf lagama dayi jirinee maxaysataa guran jirtaye ha yimaado Burco. Dhulkaanu geynaynaa waa Burco gudaheedii, meel fogba ka dooni maayo. Degaankiibaa u hayaa, waa ogtiinoo aroori wixii ka sokeeyey waxa qabsaday Garanwaa intuu laaleegiya waa aragteen. Dhuxuli way ka shidmaysaa. Ninkii dhuxul doonayaa Burco gudaheeda ha ka shido, beer gudaheeda ha ka shido. Weliba waxaan sidaa ugu ballan qaadaynaa inaanu u hayno hay-ado la shaqaynaya oo degaanka ilaalinaya oo ay ka helayaan waxtar, ay ka helayaan badan oo caawin doona hadday nala shaqeeyaan. Haddii kalena waanu iska celinaynaa, waanu xidhxidhaynaa, waanu ku xukumaynaa sida sharcigu nafarayo. Taasi waa taa. Waxa iyaduna soo raacdaa degaamaynta. Waxaa jira rag mas-uuliyiinah oo intay dirays ciidan soo xidheen, cagafyo yeeshay, kaxaystay, ku dhul doonayay inay seerihii iminka Bancawl ayaa cagaf la geeyey. Raalli kama nihin, waanu soo xidhnay, waanay xidhnaanayaan. Kuwa cagafyada ee isle ciidamada ku gabanaysaana waxa weeyaan 15-ka cagaf cagaf ee khaladaadka sameeya Burco, 15-ka waa isgaranayna. Guddoomiye, soo warka shirkeena caynkaa mu ahayn? Soo caynkaa mu ahayn? Cagaf geli karta meel aan loo dirin oo aan fasax loo haysan oo aan shaqada laga qabanayaa, xataa hadday haydi karaysato, cagaf shaqo ka qaban karta gobolka halkaanu ku aragnaba, taliya waynu ku idmanaa inaan halkiisa ku soo qabanno. Ayaan aniguna amar ku bixinaya in cagafta ka baxda magaalada ee cagafyada waaweyna ee aan degaano aan loo dirin iska tagta ee ka samaynaysa deegaamayn cusub, maxkamadda xukuumadda waxaanu horkeeni doonaa, sharcigaanu horgeynaynaa. Ciidamada madaniga xeryay leeyihin, xeryahooda ha joogaan. Ragga ku soo dhex dhuumanaya waa jiraan rag badan oo wanaagsani. Ragga ku soo dhex dhuumanaya ee magaalada la soo gelaya dirays iyo.